Shaqaystaa, war Maraykanuu la shaqaystaa, war Yurubuu la shaqaystaa, war East Africa oo dhan uu ka shaqaystaa. War ninka Daahir Calasow la yidhaha Soomaali maaha. War Daahir Calasow Soomaali maaha. Ciilka maanta war Daahir Calasow Soomaali maahan. War Daahir Calasow hay-adow la shaqaystaa. War ninkan diyaaradda specialka lagu soo qaada maxay tahay? Maxay tahay ninkan diyaaradda specialka lagu soo qaada oo Minnesota laga soo dejinayo? Maxay tahay? War Daahir Calasow lacagtan lagu bixinayo maxay tahay? War Daahir Calasow lacagtan oo lagu bixinayo oo diyaarad jet lagu soo qaadayo private maxay tahay? Oo Minnesota la keenayo maxay tahay? Garyaqaana xabsi nooga jire, wiilkii walaalkeena garyaqaan xabsi uu ku jiraaye, maxay tahay Minnesota Daahir wuxuu ka dhex raadinayo? Hawiye aniga hadda hadalkayga ma dhegaysanaya. Hawiye nacalaa waaridkiin ku yaalla. Hawiye ima dhegaystaan. Hawiye, Hawiye ima dhegaystaan. Runta ma ogola, runta ma ogolaan kuri. Runta diyaarad private lagu soo qaaday. Waxaa la yidhi Minnesota balkaliya saaka asagoo kafay cabaaya oo gabdhihii raacayaan lala jooga. Daahir saaka awaagi ugu baryay asagoo gabadhii Nataasho iyo Soy Soy, gabdhihii ayaan la Sacad asagoo dhala fadhiya oo Starbucks fadhiya oo qoslaya markaa arkay, wallaahi oo bilaahi tolaa caawa guri kama soo baxay aniga. Aniga ilaa Daahir intuu laabanayo guri kama soo baxay aniga. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Daahir intuu laabanayo guri inaana ka soo baxayn. 10 days gurigaan ku jiray aan kuri, 10 cisho gurigaan ku xirnaanaya. Yaa la qabanaya niyo? Yaa la qabanaya ninkaan inuuna duubow rabaa? Yaa la qabanaya marka? 10 maalmood intuu laabanayo gurigaan ku jiray aniga Daahir Calasow. Hooyada iyo aabbay Allah iga qaado, 10 cisho guri inaan ku jiraan rabaa. Yaa la qabanaya niyo? Daahir Calasow qorshaha Minnesota oo u yimid wuxuu raadinaya maxay tahay? Daahir Calasow Minnesota wuxuu ka baaraya maxay tahay? Allah, dadka xirxiran oo dhan asaa xirxirta ninkan. Dadka xirxiran iyo dadka la celinayo iyo dadka xabsiga ku jira asagaaba xiraba ninkan. Hay-adaha waaweyn oo la shaqaystaaba. Anigu waa laabana, 10 cisho gurigaan ku jiray aan kuwi. Qof aan maanta ka dhegaysanaya male. Haddaaba Minnesota Daahir Calasow dhex keenteen Habar Gidiray, anigu waa laabanaya sax. Inaan guri ku xirnaada 10 days, tigidkayga waa goosanaya aniga. Waryaa, nin xagee ku aragteen diyaarad private lagu soo qaaday oo laleeyahay "Welcome, welcome United States, welcome Minnesota" laleeyahaba? Waa kan loogoynaa loo samaysta, waa la soo dhaweynayaaba, xalfadaaba loo dhigayaaba. Gurceel marxuum, Gurceel marxuunow, mar hore dadku yidhahaan Gurceel marxuunaa tahay, Daahir yowsa ku xirin, Daahir Calasow yowsa ku xirin. Mar hore yidhaahdeen. Cayrkaa ila hadlay, Sacdaa ila hadlay, Saleebaanaa ila hadlay, Murusadaa ila hadlay, Shiiqaalaa ila hadlay. Aniga 10 cisho gurigaan ku jiraya. Aniga intuu laabanayo 10 cisho guri inaan ku jiraan rabaa. Daahir Calasow, Daahir Calasow wuxuu u yimid Maraykanka qorsho yar maaha. Wallaahi uu bilaah tallaahi, diyaarad yar oo private la soo saaray. Saaka gabdhihii ayaan la sacdo ilma adeeraday ahay ayuu kafay la cabaya, Starbuckskoo fadhiya. Carmel iyo tuunafoorka lama geenayo. Five star hotelkii Caalin, madaxweynihii Galmudug, Allah u naxariistay, Caalin profesorkii, ninkii maaragtay Galmudug madaxweynaha ka ahaa, Caalin, Allah u naxariistay, hotelkii uu seexa jirow jiifaa. Ogsalaama ayaan ina Axmed level 35 ay gaartay. Qof ayaan lahay ay saas u ag maraysa ma jirto, way ag martaa maalin walba. Wallaahi oo bilaahi tallah, runtaa inii sheegaya. Daahir Calasow Minnesota waxaa loo keenay kiis adag waay, kiis adag wey. Hooyada iyo aabbaha Allah iga qaado. Gabdhihii ayaan la Sacad hoteelkii adeer Caalin, Allah u naxariistay, madaxweynihii Galmudug oo seexa jiray oo Cabdidheeraya aan ugu tegi jirnay oo ayaan la Sacad dhallinyarada iyo Qandac iyo aan ugu tegi jirnay, aniga Qandaca ugu tagna hoteelka Caalin, Allah u naxariistee, five starka ah, New Hope. Marka qofkii yaqaana yaqaana Minnesota degane, hoteelkii aan ugu tegi jirna Caalin, madaxweynihii Galmudug, ayuu jiifaa Daahir Calasow. Qof aan Sacad ahayn albaabka ma geli karaa liyi. Saleebaanka iyo Cayrka iyo Saruurka iyo Sifaalaha iyo Murusadaha iyo Kurtumadaas ma tegi karaan. Qof aan Sacad ahayn lagama furayo albaabka. See ninku hay-adow la shaqaystaaba. Ninka na leeyahay Holanow noo fadhiyaa waa nin hay-ada la shaqaysta. Daahir Calasow TikToka wuuna daawadaa, cilaajaana qolkiisa markuuna soo saarayo siga noogu jira. Daahir oo Maraykan dhex fadhiya maxay tahay? Daahir Calasow asagoo garyaqaan xabsi noogu jira oo aan habeen walba u duceynayn oo leena "Ilaahu garyaqaan soo daa", Daahir Calasow muxuu Maraykan ka soo doonay? Hadda su-aashaas maanta ogaada. 500 ugu daawanaysiine, su-aasha Gurceel qof walba oo aqli garta ha ogaado. Daahir Calasow garyaqaan wuu xiran yahay, Daahir Calasowna Maraykan uu dhex joogaa. Ilma adeerayaalow, qoor iyo xere haddaad leedihiin, inta waxgaradka ah oo aqliga leh oo damiirta leh, garyaqaanoo xabsi ku jira Daahir Calasow Maraykan muxuu ka soo doonay?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah. In asxaabteeda qaaliga ah, waad haddaba hordhac muuqaalka saad u daawateen.
Horta haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka caliyada hanaga baqilin. Haddaad nala joogtane, like yar dhacisay si aad iyo aad ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Waxay kula tahayna fikradaada commentiga hoose ka dhiibo. Bal muuqaalkii oo dhammaystiran hal mar nala daawada.
Hore muxuu ka soo doonay Daahir Calasow Maraykan? Muxuu ka soo doonay Daahir Calasow? Meeshan muxuu ka qabanayaa? Garyaqaana xabsi oo ku jiraa, Daahir Calasowna Maraykan uu noo dhex fadhiyaa, special stateka Minnesota. Baraahimida gabadhan oo sheeqaasha markaan caawinayn oo iyadoo yar la kubsaday, muxuu Daahir Calasow Minnesota ka soo doonay? Daahir Calasow statekan Minnesota muxuu ka soo doonay? Daahir Calasow Maraykan dhex fadhiyaa. Aniga Gurceelaan u guuraya aan kuri, waa islaamnimada Allah iga saaraan kuri. Meeshaan meel wax ma sii joogaya male, waa iska guuraya aniga meeshaan. Marka war caqliga noocaasa, war Daahir Calasow inuu Maraykan soo galo waxaa fududeeye maxay tahay? Maxay tahay Daahir Calasow ujeedkuu Maraykanka leeyahay? Maxay tahay qorshahu u soo baxay Daahir Calasow? Inay yidhaahdaan walaalahan gafarna saca Daahir Calasow aroosuu ku jiraa, arooska Maraykanka uu soo aadaya Daahir maxay tahay? Lacaguu haystaa, gabadha wuxuu dhihi karaa igu imaad Holane, bareedow igu imaad dhihi karaa Daahir Calasow. War Ilaah baan igu dhaashay, Daahir Calasow inuu Minnesota yimaado qorshaha loo yimid maxay?
Waa iska oynaya oo arrinta ninka Boon Xamarow layaa sheegaya. Boon Xamarow hadduu joogana micno ma lahayn oo shaqaalo Daarood buu ahaa. Haddii la soo daayana micno ma laho, waa iska shaqaalo Daarood, maskiin yaroo iska tuugsadaa, shaqaalo Daarood wey. Asaga iyo awowgii hooyadiina cidna wax uma dhibi karaa, cidna wax kama tiri karaan. Dad yaroo iska masaakiinoo meelaha iska ooyo u ahaa. Hadduu xiran yahana cidna waxba uma dhibin, wax micnaa uu leeyahana male. Laakiin information aan siinaya, information aan siinaya, anaa information siinayo. Ani xoogaalnimadeyda inkaa warramaya, xoogaalnimadeyda ninkaas kiis weyn baa lagu haystaa. Dhubuq dhubuqdan iyo qiira jabaankan iyo waxaan maaha. Ani wax ka weyn xoogaalnimadii intaan maqlo waay, intaan maqlay nin investigatoran ah, wax weyn baa ninkaa lagu haystaa. Waxaan kale ha dhegaysanin, waqti ha ku luuminina. Lama rabo qofku inuu iska qof ahbal iska noqdo oo maantoo dhex daaqadaha ka ooyo lama rabo. Dhubuq dhubuq iyo waxaa lama rabo. Intaan aniga xoogaalnimadeyda baaristeyda, ninkaa kiis weyn bay dowladda Maraykanka ku haysataa. Warkaasina asaa bannaanka iska imaan doona. Waxaan kale waqti ha ku luminina. Guriceel iska taqaani, waa iska nin iska fiirsaadisa. Ninka leaarka Sanaag iyo Marcos waa laba nimo facawe, laba nimo isku da'we. Waxa iska dhaho anaa arka iska daaya Marcos, waxba waxa iska dhaho ninka, ama ha ka aamuso oo ha yaso oo ha ka laandheereeyo, ama waxa iska dhaho. Bon Xamarowgan iyo Jabraha wasacaayi jirin. Jabra ma calaacalo, ma dhaho Bon Xamarow ay heestee kaalay waa iga wen yahay laga celsho, ma dhaho. Kana waxaa la adab nin yaraato dhalinyaro ah, nin Habargidir nin Habargidir ma calaacalo. Waxbaa xasani qof la xire iyo ha xasani ninka xolkaa maskiinka ah oo baabuurka soo dhexadloo gaajada ah oo falanqeeya maanta wixii dhacay libaax lagu diray miyaa iska celi weys ama iska celi ama nin lejan ahaa aan ahay dhe oo iska yas, nin Hawiyaho Habar Gidiraho reer Faarax Rooblaha tahay, iska yas, ka dhac, ka tag. Waxbaha soo hadal qaadan. Waxaasoo kale waa teeshi raadis. Adigiyaa u camirayso, adigii baan adeer macaan la haysanin. Bahalka lama hayst, TikTok lama haysid.